Ee gobolka Gedo ayaa waxa ay ka deerinayaan xaaladda caafimaad ee degmooyinkaasi iyo daawayaro ka jirta, kadib markay cudurrada malaariyada, shubanbiyoodka iyo jadeecada ay aada u saameeyeen bulshada degmooyinka Balad Xaawo, Doolow iyo Luuq. Maamulaha isbitaalka guud ee degmada Balad Xaawo, Maxamed Cali Siigaale, oo u warramay TV-ga caalamiga ee Universal, ayaa waxa uu tilmaamay in xaaladda caafimaad ee degmadu ay tahay mid aada u liidata, baahida caafimaad ee ka jirta degmaduna aysan dabooli karin daawooyinka ay helaan. Maamulaha ayaa intaa ku daray in isbitaalka degmadu ay haatan jiifaan dad aad u badan oo qaba xanuuno kala duwan, kuwa oo u badan carruurta sanadkooda uu ka yaryahay 5ta sano oo uu soo ritay xanuunka shubanka, tiyo ay jiraan in isbitaalka aysan oolin daawooyin dabooli kara baahida caafimaad ee ka jirta degmada xilligan.
Bismillah. Anigoo ah Maxamed Cali Siigaale, ahna maamulaha isbitaalka Khaliil Buulaxaawo, degmada Buulaxaawo. Xaqiiqiyan isbitaalkaas Buulaxaawo waxaa jira hadda bukaanada xaqiiqda yaalla way fara badan yihiin, ha u badnaadaan ilmaha SC-ga ah yaryar, 5 sano ka yar, kuwaasoo la taag daran cudurkadan malaariyada, shubanka, waxyaabahaas kuwa loo baahan yahay ma ka farkarayn karto daawada, waayo waxaa magaalada waa magaalo saddex boodha ah oo iskugu furan degmo Etoobiya oo Suufka la yidhaahdo iyo Mandheera iyo Buulaxaawo intaba, iyo dadka kale oo dee Soomaaliya oo dhibaatooyinka ka jiray kasoo cararay intaba way joogaan. Markasta marka daawada un waa loo baahan yahay, baahida daawada markasta.
Hay-adda IRD ayaa isbitaalada degmooyinka Balad Xaawo, Doolow iyo Luuq ka qaybiyey daawooyin, waxaana ay ka mahadiyeen maamulada isbitaalada degmooyinkaasi deeqda daawada ah ay soo gaarsiisay xilligii loo baahnaa hay-adda. Waxaana hay-adda IRD deeqda daawada ah u soo marisay isbitaalada degmooyinka hay-adda Casab ee Gada ka howlgasha.